Qadiyadda markaa ku saabsan ahlulbidaca iyo la kulankooda iyo la fadhiisadkooda iyo wax la wadaagooda waa qadiyad u baahan in aada looga fiirsado. Maxay qofkan saameyn ku yeelan karaan? Oo nin caalima iyo nin aalibu cilmiga ama caami de isku mid maaha. Walihada waxaa khalada dadka alabatulcilmiga ama caamat nnaas in culimada waaweyne dee iyagu shubaha radin kara ama lagaba haybadaysanaya ee aan loola soo bereeri karin waxyaabaha noocaasa inay naftooda uga qiyaas qaataan. Inuu isagu waa sida dadka maanta aada ugu badan, weliba alabatulcilmiga qaar badanina inay lumaan sababu noqoto. Inuu dhahdo aniga maxaa layga qaadaya, yaa ilumin kara aniga, dadku ma beed ba, maxaad uga baqanaysaan, ma quraarado jajabayaba, maxaad ka leedin hala fadhiisanina ahlulbidaco ha dhegaysanina ayaad uga baqaysaan. Isagoo sunni ah hadduu mid mubtadici u yeedho inuu ajiibaa waajib kuma bay leeyihin fuqahadu. Had iyo jeerna dee fuqahada shaaficiyada ashaaciradu ku badan tahay bidcoolayaasha iyagoo ay ku dhilayaan waxay ku tusaaleyaan muctasilada iyo qoloba dee qolada ay bidcoolayaal u haystaan way radiyaan, oo ma jirto cid odhanaysa anagu cidba ma radinaba, oo laysa min annaasi ilaa raadun wamarduudun caleyh, qof aan waxba radiini ma jiro, mid aan la radiini ma jiro, ilaa nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam mooyaane. Kadalika hadduu faasiq u yeedho isaga oo cadli ah ama mid isaga kasii fisqi badan inuu ajiibaa waajib kuma ah bay leeyihin. Wahaakada qofka u yeedhay hadduu addoon yahay ama aanu rashiid ahayn, raashid ahayn, wakadalika haddaanu raashinkiisu iyo cuntadiisu aanay mubaax ahayne xaaraan ay tahay ama xaaraan ay ku jirto. Hadduu meeshaa joogo mid bidco ku yeedha oo dadka ugu baaqo oo aanu radiyi karayna, markaana inuu tagaa waajib kuma aha, yaana wuu iska dayn karaa, yaana talbiis baa ka dhalan karaa. Qadiyadda markaa ku saabsan ahlulbidaca iyo la kulankooda iyo la fadhiisadkooda iyo wax la wadaagooda waa qadiyad u baahan in aada looga fiirsado. Mara koowaad la isweydiiyo maxay qofkan saameyn ku yeelan karaan, taana dadka laftoodu de waa ku kala duwan yihin, oo nin caalima iyo nin aalibu cilmiga ama caami de isku mid maaha fi hadihi almas'ala, waa kala duwan yihin. Walihada waxaa khalada dadka alabatulcilmiga ama caamat nnaas in culimada waaweyne dee iyagu shubaha radin kara ama lagaba haybadaysanaya ee aan loola soo bereeri karin waxyaabaha noocaasa inay naftooda uga qiyaas qaataan. Odhahdaan sheekh hebelba waxa weeyaan waa wuu tagaayo meelahoodu muxaadaro ka soo gala, tusaalahaan inay yidhahdaan sax maa, taas waa qiyaas aan sax ahayn. Arrinka labaadna waxa weeye waa in la eego maa yataratabu calaa dalik, haddii arrintaasi talbiis uu ka dhalanayo taqriir, inay dadka ay ku dagmaan oo yidhaahdaan sheekh hebelba waa kala fadhiistay, waa ka u tegey, waa ka halkaa ay ka wada welimaysanayeen, ducada halkaa ay ku wada cunayeen, deetana dadkii ay ku lugo-ayaan oo ay moodayaan qof hagaagsan oo diin laga qaadan karo. Dee talbiiskuma banaana fi diin illah. Arrinta noocaasina dee waa arrin waaqiciya, wax la isdiidsiin kara maaha oo la odhan karo wax talbiisiba ka dhalan maayaba, oo qofku maaha inuu makriga ilaahay ka aamin noqdo, iyadoo weliba laga yaabo in macaasidiisa iyo khaladaadkiisa inuu ilaahay lumiyo sabab u noqon karaa ay badan yihiin. Ilah baa afa aaminuu makr allah falaa yaaminu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun. Alimaam Sufyaan athawri raximah llahu tacaala wuxuu sheegay qofka saaxibu bidca la fadhiistaa saddex inaanu ka wada badbaadahayn, hadduu qaar ka badbaado kama wada badbaadayo. Waxaa ka mid a dee inay shubha qalbigiisa gasho oo uu lumo, iyo in waxa weeyaan qof uu eegto u dhahdo hebelba waa kaa la fadhiyo, qof lumitaankiisii sabab uu noqdo, waman sana fi lislaami sunatan sayi'a uu soo galo, iyo inuu isagu waa sida dadka maanta aada ugu badan, weliba alabatulcilmiga qaar badanina inay lumaan sabab u noqoto, inuu dhahdo aniga maxaa layga qaadaya, yaa ilumin kara aniga, dadku ma beed ba, maxaad uga baqanaysaan, ma quraarado jajabayaba, maxaad ka leedin hala fadhiisanina ahlulbidaco ha dhegaysanina ayaad uga baqaysaan. Marka waa qof makrigii ilaahay ka aamin noqday.
Iyo arrintaas inay sabab u noqon karto lumitaankiisa, dabeetana taa Ilaahay uu ku ciqaabo, taa sababteeda waxa weyaan qofkii u lumo. Sidaasoo kale dadka ahlulxaqa ah arrinta noocaasi ahi saameynta ay ku yeelanaysa lafteeda waa in la eego. Oo haddii ikhwaanuka min ahli altawxiidi waالsunna aada isku khilaafaysaan oo aad ku kala dhimanaysaan oo tacaawunkii iyo iskaashigii calaa nashri tawxiidi wasunna walcilmi saxiix meesha uu ka baxayo, dee iyadana waa mafsado kale. Marka waa arrin ta kale, qofku meesha muxuu ka tarayaa? Ma yahay qof waxa weeyaan waxa khaldan ee laga sheegayo inkiri kara, mise wuu iska fadhiisanayaa oo wax walba meesha waa laga odhanaya, dabeetana awood aqooneed ama mid geesinimo uma laha inuu inkiro waxyaabaha khaldan ee meeshaasi ka dhacaya? Marka inagu mutlaqan ma diidayno qofku dad mukhaalifiina inuu u tago xaq iyo diinta uu u sheego, laakiin waa arrin u baahan in waxyaabo fara badan loo eego, oo in la yidhaha mutlaqan xataa liinkaari munkarihim uguma tegi kartid, sax maaha. Liamrihim bilmacruuf wanahyihim can ilmunkar. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu qoladii maqaamka ka samaysatay meel Kuufa agteeda ayay ahayd baan filayaa, waa kii u tegey. Waxay annagu halkaasaan iskaga khalaaweynayna, adduunyadaanu ka saahidaynaa, dadkaanu ka dhex baxaynaa, halkaasaan iskaga cibaadaysanayna. Waktigii Cabdillahi bn Mascuudna bidaca camaligaabaa aada u bilaabmay. Markay Cabdillahi bn Mascuud arkeen waabay ku farxeen oo waxay idhahdeen: "Marxaban bika ya Aba Cabdiraxmaan, laqad saranaa an tazuurana." Soo dhowow Abu Cabdiraxmaanow, wallahi aad baan ugu faraxnay inaad soo booqatay. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yihi: "Maa ji'tukum zaa'iran, booqasho idinkumaan iman. Macnuu waxa wey waxaan idinku imi liinkaari maa antum calayh, waxaanad ku sugan tihiin inaan idinku inkiro." Waxa ay ku sugan yihiin waa maxay? Waxaynu sheegnay oo inay dadkii ka dhex baxeen oo cuslo markaa muqtadaheediina aanu taagnayn, muujibkeedi wixii waajibinaya sababta u ahaa inay sameeyeen. Wuxu uhi: ilaa masaajidkan aad dumisaan, meeshaan cidlada aad ka dhisateen idinka tegi maayo. War irjicuu facallimuu man antum aclamu minhu, ordoo noqdo cidda idinku ka aqoon badantiin wax bara, dee cidda idinka aqoon badanna wax ka barta, wanaaggana dadka fara, xumaantana dadka ka reeba, cidladan ha isku oodine. Cabdullaahi ibnu Cabaasna biamrin min amiiri lmuminiin Cali radi allahu canhu waa kii khawaarijta u tegey, isagoo dee caalimkii ummadda iyo tarjamaan qur'aan oo la dooday, sababtiisana Ilaahay qaar fara badan ku soo hanuuniyey. Marka dad baa waxyaabahaasoo kale iska daliishanaya iyaga oo aan laa yaquuna calaa inkaari maa calayhi ahlu lbidac, iyagoona awood aqooneed iyo mid shakhsiyadeed iyo geesinimo aan u lahayn inay inkiraan. Dadka bani aadamka isku mid maaha, mid baa aqoon buuxa laakiin laa yaqwa cala almuwaajaha, in waxaa meesha uu ku arkaya munkarkaa uu inkiro aan awood aanu lahayn naf ahaaneed, oo iska aamusaya oo iska hoganayo, deetana meesha iskaga soo baxaya, deetana mafaasid ay ka dhalanayso tegista waxa meesha uu tegey. Marka masaladaas waa masale yaro dheere waxayna geliyey. Shaarixu wuxuu leeyahay aw gayru dalika, ama waxaan hayn hadday meesha ka jiraan min almunkaraat ka ikhtilaat الrijaali walnisa, wujuudi daaciyatin ila bidcati laa yaqdiru calaa raddi. Maanta dadka macaasida kala weyn bidaca, wadaadka haddii loogu yeedho meeluu muusig ka baxayo ama meeluu ikhtilaad ka jiro bayna arijaali walnisa, wuxuu odhanaya may, munkar baa ka jiro, tegi maayo. Haddii loogu yeedho meel bidcoolayaal ay fadhiyaan oo bidcooda ay ka akhriyayaan, intaasoo qiil buu raadinayaa, meeshaasuu tegaya, hadhowna intaasoo qiil oo isku difaacay ayuu raadinaya. Walaa shaka ana albidcata ashaddu cala annaas min almacsiya. Bidcada ayaa labada daran, oo dee bidcadu waa wax qofku diin u aaminayo, uu difaacayo, u dhimanayo marka qaarkood. Dee nusuustuna siday bidcada uga digtay waynu garanaynaa, oo khawaarijta oo ahlulbidaca in lala dagaalamo nebigu alayh salatu salaam amray, cidda la dagaalantana fadli weyn buu u sheegay. Xukaamta markaa dalamadaa intay muslimiin yihiin in lala dagaalamana uu diiday. Laisgarab dhig labadaas. Waxay kutusinaysaa dadka waxa weyaan ahlumacaasiga ah ee guud ahaan macsiyadooda qirsan inay cusaat lilaahi yihiin, iyo dadka bidcada Ku cibaadaysanaya le diin ka dhigaya, dadkana ugu yeedhaya, u qurxinaya, inay daran yihiin kuwa dadka bidcada ugu yeedhaya, bidcada waxa weyaan u qurxinaya. Marka waa masala muhima weeye.